Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa saaka ciidamo ka tirsan kuwa PMPF ee maamulka Puntland waxaa lagula eegtay deegaanka Sukure ee buuraleyda gobolka Bari, waxaana qaraxa laga helayaa faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya. Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday mid kamid a golanyo ay wateen ciidanka PMPF xilli ay howlgallo ka wadeen agagaarka deegaanka Bukure ee buuraleyda gobolka Bari. Miinadani ayaa qabsatay gaari ay saarnaayeen askar. Inta la xaqiijiyay, afar askari oo kamid ah ciidanka PMPF ayaa ku dhimatay qaraxa, halka lix kalena ay dhaawac kasoo gaareen, kuwaas oo durbadiiba la geeyay isbitaal ay leeyihiin ciidamada, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland. Weli wax faahfaahina kamaysan bixin saraakiisha ciidamada PMPF qaraxa khasaaraha dhaliye ee ka dhacay deegaanka Sukure ee buuraleyda Bari, halkaas oo ciidanka ay ka wadeen howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo. Deegaano dhowr oo ka tirsan dhulka buuraleyda ee maamulka Puntland ayaa waxaa ku sugan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo mararka qaarkood dagaal la gala ciidanka Puntland, sidoo kalena weeraro ka geysta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.